Bismillah. Maxay ahaayeen riyooyinkii ay aragtay nebiga hooyadii? Goorma ayuu dhashay nebiga? Maxaa layskugu khilaafaa dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Maxay ahaayeen bishaarooyinkii la socday dhalashadiisa? Yaa u bixiyey magaca Muxamed? Siduuna ku baxay? Siday Xaliimatu Sacdiya ku qaadatay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam? Siday ku dhacday qisadii jeexidda ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Su-aalahan iyo kuwo kaloo badan waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna maanta. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Muuqaalkii kan ka horreeyey wuxuu noo marayey Cabdulmudalib oo helay ceelkii Samsam, Ilaahay oo siiyey 10kii wiil ee uu ka baryey, nebiga aabihii oo geeriyooday, Aamina oo qaaday uurkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aamina waxay tidhi, Ilaah baan ku dhaartay, ma dareemin culayska uurkaas. Intii ay ahayd xaamilada waxay aragtay riyooyin badan, riyooyin ka yaabiyey. Riyooyinkaas waxaa ka mid ahaa, waxay ku riyootay iyada oo iftiin uu kasoo baxayo, iftiin buuxiyey dhulka oo dhan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay maalin Isniin ah, 12kii Rabiicul Awal oo ku beegnayd 22kii Abriil 571dii miilaadiyada. Dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la dhahaa khilaaf badan baa ka jiro, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay ma ahan bisha uu dhashay iyo maalinka uu dhashay. Bisha uu dhashay way caddahay oo waa Rabiicul Awal, wuxuuna dhashay maalin Isniin ah, sanadkuna waa sanadkii maroodiga ee Caamul Fiil. Laakiin khilaafka waxa uu ka taagan yahay bisha Rabiicul Awal meeqa ayay maraysay markuu dhalanayay. Si kastoy ahaataba, waxaa dhashay naxariistii dunida, nimcadii basharka iyo hanuunkii ummadda. Dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la socday bishaarooyin waaweyn, bishaarooyin tusinayay inay dunidu isbedeshay. Dhacdooyinkii habeenkaas dhacay waxaa ka mid ahaa qasrigii Kisra. Habeenkaas waxaa ka dhacay dhulgariir, waxaana soo jabay 14 balakoon. Sidoo kale waxaa damay dabkii ay caabudayeen majuusiyiinta. Dabkan weligii ma damin, 24 saac waa la shidi jiray, laakiin habeenkaas wuu damay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhashay waxaa loo sheegay awowgii Cabdulmudalib, wuxuu fadhiyey Kacbada agteeda. Waxaa loo soo sheegay in wiilkiisii loo dhalay wiil. Wuu ku farxay, isagaana u bixiyey magaca Muxamed. Magacan waxaa ku dugan qiso cajiib leh. Mid ka mid a safaradii Quraysh ay ku tegi jireen Shaam, xilli Cabdulmudalib iyo koox ka mid ah asxaabtiisii ay ku jireen safarkaas, waxay la kulmeen mid ka mid ah culimmadii Yahuudda. Ninkan wuxuu weydiiyey halka ay ka yimaadeen, waxayna u sheegeen inay ka yimaadeen Jasiiratul Carab. Wuxuu yidhi, dhulkaas waxaa kasoo bixi doona nebi. Carabtii safarayda ahayd waxay weydiiyeen magaca nebigaas, wuxuu ugu jawaabay Muxamed. Yuhuuddu way ogaayeen in nebi soo bixi doono, sidoo kale waxay yaqaaneen magaciisa, meesha uu kasoo bixi doono iyo xilliga uu soo bixi doonaba, sababtoo ah nebiga sifaadkiisa oo dhan waxaa lagu sheegay kutubtii ka horreysay ee Towreed iyo Injiil. Laakiin carabtu ma aqoon magaca Muxamed, lamana aysan bixi jirin. Raggii safarayda ahaa markay soo laabteen, nin walba wiilkiisa wuxuu u bixiyey Muxamed, waxaana la sheegaa ku dhowaad 7 ilaa 8 wiil oo la dhashay xilligii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam in loo bixiyey magaca Muxamed, laakiin magaca nebi laguma noqdo. Cabdulmudalib markii loo sheegay inuu wiil u dhashay, wuxuu u bixiyey Muxamed. Markii u horreysay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku barbaaray gacantii hooyadii. Laakiin Quraysh waxay lahayd dhaqan cajiib ah. Haweenku waxay samayn jireen in ilmahooda baadiyaha u diraan. Aamina waxay go'aansatay in wiilkeeda ay ka dirto magaalada Maka una dirto dhanka iyo saxaraha, sababtoo ah baadiyuhu wuu ka caafimaad fiican yahay magaalada. Haweenka baadiyaha waxay imaan jireen Maka si ay u qaataan carruurta yaryar, wayna soo hayn jireen iyagoo nuujinaya. Waalidkuna wuxuu bixin jiray kharashkooda. Haweenkii sanadkaas yimid waxaa ka mid ahaa Xaliimatu Sacdiya iyo ninkeedii Xaarith oo wada socda. Qoyskan waxay ahaayeen dad iska liita oo danyar ah. Sanadkaas wayba ooga sii darnayd, sababtoo ah saxaraha waxaa ka dilaacday abaar daran. Dameerkii ay saarnaayeen Xaliima waxa uu la ildarnaa gaajo, orod iska daayay tallaabada dhibaysay. Xaliima waxay lahayd wiil yar oo isagana nuugayay, mar walbana wuxuu la oynayay gaajo. Sidoo kale waxay lahaayeen hal aanan wax caana a lahayn. Xaliima waxay isweydiinaysay, halkan wiil baan caana u la'ahay, sideen laba qof ku nuujin? Waxay soo galeen Maka, dhammaan haweenkii kale isla socdeen waxay heleen ilmo ay qaataan, laakiin Xaliima ma aysan helin ilmo ay qaadato. Ilmaha keliya ee soo haray waxa uu ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida caadiga ah, kharashka lagu nuujinaya ilmaha waxaa bixin jiray aabbaha. Nebiga aaba ma lahayn oo agoon buu ahaa. Sidaa darteed bay uga kala tageen haweenkii oo dhan. Xaliima ma aysan rabin inay qaadato nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddana ma aysan rabin inay noqoto haweeneyda keli ah ee soo weyday ilmo ay qaadato. Waxay la tashatay ninkeedii, wuxuu ku yidhi, soo qaado, waxaa laga yaabaa in Ilaahay noo barakeeyo. Markii ay Xaliima qaadatay nebiga, bilowdayna inay nuujiso, waxay yeelatay caana ku filan nebiga iyo wiilkeedaba. Dameertoodii tallaabada qaadi la'ayd waxay bilowday inay orodo.
Markii ay ku laabteen guryahoodii, waxaa isbedelay dhulkii oo dhan. Dhulkii wuxuu noqday doog cagaar ah, hashoodii iyo arigoodii waxay noqdeen wada caano. Timirtii ay lahaayeen sanadkaas waxay dhashay miro ka badan kuwii ay dhali jirtay. Xaliima iyo ninkeedii way yaabeen, waxayna ogaadeen in Ilaahay u barakeeyey ilmahan yar ay soo qaateen. Halkaas waxaa ka bilowday barakooyinkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana kasoo muuqday mucjisaad tiro badan, mucjisooyin xoojinaya nebinimada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caddaynna u ahaa inuu yahay rasuulka xaqa ah iyo nebiga u dambeeyey ee Ilaahay soo diro. Xaliima waxay nebiga haysatay 2 sano kadib waxay u soo celisay hooyadii si uu u arko, waxayna ka codsatay inay sii haysato, sababtoo aad bay u jecleed suubanaha. Aamina way u ogolaatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku laabtay saxarihii baadiyaha, wuxuu la ciyaari jiray arigana la raaci jiray carruurtii Xaliimatu Sacdiya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo la ciyaaray carruurtii reer Bani Sacad inay u imaadeen laba malag. Waxay jeexeen laabtiisa, waxayna ku dhaqeen biyaha Samsamka. Sidaas ayuuna Ilaahay u nadiifiyey qalbigiisa, maxaa yeelay waxaa la rabay inuu noqdo rasuulkii u dambeeyey ee Rabbi soo diro. Fi amaanillah.